Maanta awood lagu sheegaa ma ahan physicalka, waayo meeqa awood leh just physical u leh maanta xamaalad. The power is the mental, not physical. The power is the mental, not the physical. Awooddu waa maskaxda, laakiin ma ahan physicalka, ma ahan jirka ma aha.
مدرستي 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 مدرستي.
Magaalada Muqdisho ugu weyn hadda oo caasimadda dalka ah. Markaad eegto shaqooyinka ugu badan laga shaqeeyo waa caafimaad iyo saxaafad aa ugu badan. Magaalada intaasoo telefishan ah, intaasoo idaacada ku taalo, waxaa kaloo ku taala intaasoo xarumo caafimaad, isbitaalo noqdaan, iyo iskuullada ugu badan iyo jaamacadaha ugu badan, waxyaabaha ugu badan ku yaalo ka mid yahay. Haddana ardayda Somel waxaa u dheer cashare inay qaataan, iska daa inay practical maalin kasta sameeyaan oo qalabyo kala duwan oo practicalada ugu talagalay inuu iskuulka u yaalo. Waxaa kaloo intaasi ugu dheer in shaashada u taalo kulley iskuulka daraada ugu dambeyso aan booqday, dhala derbiga u taalo oo ay ka fiirsanayaan casharada practicalada. Marka meesha waxaa kaaga muuqato wixii muuqaal inaad u aragto iyo aragti inaad u samayso. Marka waa qayb ka mid horumarka iskuulka uu gaaray oo ardaydana ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Aadayna ku mahadsan yihiin maamulka iyo inta ka shaqaysay.
Faa'iidaysta. Waqti intaas ka hor anaga dadkaana soo maa mar walba waxaan uga baahan yahay in Allah ku xirnaano, sababtoo saaka waxaa kusoo baxnay awood anaga ma lihin, awoodda Allah leh. Ilaah Qur'aankiisa muxuu ku leeyahay? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. If you try to count the mercy Allah, you can't. If you try to count the mercy Allah, you can't. Haddaad isku dayid inaad tirid nimcooyinka Allah, ma tirin kartid, sababtoo ah dadkii waxaa dhigaa leedahay, gacmaa leedahay, waa leedahay, all this manifestiga Allah haayo. Marka waxaan leeyahay qodobka ugu horreeya waa in Allah ku mahadcelisaan. Ma jiro qof guulaystay oo Allah ku xirnayn. Ma jiro qof guulaystay, guul gaaray oo Allah ku xirnayn. Wattaqu llaha wayucallimukum Allah, wattaqu llaha wayucallimukum Allah. Ilaah wuxuu leeyahay: addoonkeygiyow, aniga cabso, anaa ku baraaya xalkii fududaanaya. Marka dunidan saddex ilaa jirto, xiriirka ugu horreeya waa qofka bini'aadamka asiga kala dhexeeya Allah. Kan labaad waa kan kala dhexeeya asiga waalidka. Kan saddexaad waa kan kala dhexeeya asiga saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada kala waayo ardayga kuu kursiga, sababtoo maanta Soomaalida dhahayaan ardayga markaa rabtid inaad qiimeysid, first saaxiibkiisa fiiri. Just haddaad macnaa dad aniga saaxiibkay fiiriso, also you know me, way taqaanaa. Sababtoo maxaa la ardaygan qofkuu ku xiran yahay fiiri. Saaxiibkaa kuma madoobo, kuma caddeeyo, laakiin siduu kaa jira soo maa. Macnaha muhiimaddu waxaa waaye inaad ahaato saaxiib just nolosha kula qaybsan karo waxyaabaha positive iyo negative. Marka xiriirku waa saddexdaas: kan Allah kala dhexeeyo qaasna waajib waayo, iyo kan waalidka, iyo kan saaxiibtinimada. Sidoo kaleeto maanta awood lagu sheegaa ma ahan physicalka, waayo meeqa awood leh just physical u leh maanta xamaalad. The power is the mental, not physical. The power is the mental, not the physical. Awooddu waa maskaxda, laakiin ma ahan physicalka, ma ahan jirka ma aha. Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, waa inaad maskaxda ka dhalaalisaa, waa inaad maskaxdaada waxyaaba positive ku shubtaa, waa inaad aamintaa caqabadaha kusoo qaabilay bas inaad Allah ku keenay. Alxamdulilah oo right. Sidoo kaleeto waxyaabaha guusha noo fududayn kara waxay tahay waa inaad joogteynaa advertising. Waa A B C D. A means attitude. Just the first mowqif ma leedahay, ujeedo ma leedahay? Yes, you can succeed. Waad guulaysan kartaa without hesitation, shaki la'aan guulaysan kartaa. Waa attitude. B, believer. Waxaad baranaysa ma aaminsan tahay? Caafimaad ha aadaan, engineer ha aadaan, waddanka business ha aadaan, ma aaminsan tahay? Waad guulaysan kartaa. C, confidence, kalsooni ku qabtaa. Right? That decision, go'aan ma leedahay? Waxaa rabaa ardayda inaan su'aal weydiiyo, taas oo ah Ma jira arday kasoo bilaabay koowaad ee maanta lahayo waa form five? Waa class jira? May. Inaa waxbarasho maxay ku tahay? Intaa markaa kasoo bilaabay dugsiga sare koowaad, macnaha maxay rabaa waxbarashada waa koowaad ilaa form four, soo maa? Form five maa jiro? Waa may. Inaa wax walba limited time ay soo maa? Limited time inaad decision lahaatid, inaad limited time go'aan sax inaad lahaatid, waayo wax walba plan lama soo maa? Caafimaad baranaysaa 2 sano aadaan, 3 sano aadaan, just waa go'aanka aad qaadatay waa inaad ku dhamaystaa, right? Waayo wax walba decisionka iyo go'aanka ka asal ah. Haddaad go'aan leedahay, ambition leedahay, you can't succeed as easy way. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xikmad kusoo qaato iskuulkan ani aan kamid ahay. Insha Allah waxaan malaynayaa xafladdan xaflad kasta in noqon doonto xafladeyda. Aniga micnaha waxaan rabaa xafladan inaan ku shaqeeyo. Waxaa la marka loo fiiriyo nolosha, waxaa loo baahan yahay afar P, only four P need the world in the life. Afar P u baahan tahay. First, Ustaad Maxamed Xuseen, Ustaad Maxamed Idriis Faarax, without plan ma bilaabo shaqadan. Go'aan la'aan ma bilaabo ya? Go'aan la'aan ma bilaabay? Waa may. P-da koowaad waa planning. Ee go'aanka uu qaaday. Second, muxuu u baahan yahay? Place. Place, goob u baahan, soo ma? Go'aanku waa qaatay, intee ka furaa? Intee ka furaa, soo ma? Place wuu weyn ay muxuu u baahan yahay? People. People baa soo ma? Third, muxuu u baahan yahay? Professionals. Ha loo sacbiya waa kuwana professionals. Professionals loo sacbiya, waayo maxaa ku dhahay? Planning aa ka asala. People, planning, place, people and professionals. Professionals marka kuwaan ardaydan. Aniga waxaan kamid ahay arday dhigto iskuulka Somali Medical Lab Training Center. Also waxaan kamid ahay ardayda barato medical lab, dhigtana jaamacad. Waan ku faraxsanahay kuliyadda aan baranayo. Marka waxaan leeyahay qof walbo, micnaha waxaad baranaysa maanta mustaqbalkaada dambe leeyihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa waxaad baranaysa ha u baran shaqo ahaane, aqoon ahaan u baro. Waxaad baranaysid ha u baran shaqo ahaane, aqoon ahaan, cilmi ahaan u baro, saad beri dadkaaga, dalkaaga, diintaada aad ugu anfacdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, never give up until you succeed. Never give up until you do. Isdhiibin ilaa aad ka dhimatid. Waad guulaysan doontaa one day and the world will stand up. Dunida way ku istaagi doontaa. Waa kalsooni aad maanta leedahay waa inaad just aad maskaxda ku haysaa, waayo qofka biniaadamka muxuu u baahan yahay? Waxbarashadu waxay u baahan tahay just money, soo maa? Money waalidka kaa bixiy, waalidka khasaarin. Talabaad maxaa waa waqti. Waqti aad khasaarin. Just waxa adduunka waxa u qaalisan waa laba shay. Adduunka waxa u qaalisan waa laba shay. Waa first waa caafimaad, alxamdulilah, we have health and price to Allah. Second, waqti. Saa uu kuu sheegay. Marka waxaan leeyahay walaalihi qaaliga, 100% macallimiinta, waalidka iyo ardayda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Sweet macnaheedu waxay tahay aqoontu waa qareer, laakiin miraheedu waa macaan. Wax la baranaya dhibaatooyin fara badan iyo challenge fara badan ayaad la kulmaysaa. Waxyaalahaas waxaa ugu bixi kartaa waxay tahay dulqaad iyo sabir ayaa ugu bixi kartaa, sida uu sheegay saaxiibkayga mid iga horeeyey Xanad, aad u wanaagsan yahay. Runtii way soo jeeditay khudbadda meesha uu ka jeediyey, maxaa yeelay waxay ku saabsaneed dhiirigelin iyo ardaygu, arday walba iyo qof walba sida ugu faa'iidaysan lahaa waqtiga. Marka education, aqoontu waa qareer, laakiin miraheedu waa macaan. Goormee miraheedu macaan tahay? Markaad baratid, maalinta ugu horeysa aa shaqo heshina lagu dhaho shaqadan waxaad ku heshay waxaad bartay. Ha maalintaas salariga aad qaadato, mushaarka ugu hore aad qaadato ee lagugu siiyo aqoontaada, aada farxaysa. Waxaad leedahay challenge-gii faraha badnaa ee dhibka faraha badnaa la soo kulmay, maanta waa arkay resultigiisii, waa arkay natiijadiisii. Ujeedaa marka in arday walba, qof walba inuu ku dadaalo inuu wax barto. Qarniga waa qarniga 21aad. Waxaa badbaadi kara keliya qofka wax bartay. Jaahil wax ma barto, jaahil horumar ma gaaro, jaahil wax u yahay malaha. Tusaale, maamaha English waxay leedahay, "Ignorance harms the body more than AIDS does it unto me." Macnaheedu waxay tahay Jaahilnimadu, aqoon la'aanta, waxay dhaawacdaa oo in ka badan dhaawac jirka u geysataa wax ka badan cudurka AIDS-ka jirka intuu u geysto. Bal ka warama dhibkuu leeyahay jaahilnimada. Marka qarniga 21aad waxaa keliya qof noqon kara, qof banaankiisa ku dhex noqon kara, qofkii wax barta. Aqoontu waa muhiim. Meel walba ka baro, ama caafimaad baro, ama engineering baro, ama IT baro, waa muhiim. Aqoon yaraa ma gasho, wax walba way ku anfacaan bay ka maalin. Ha yaraysanin haddii waxaan tusaale ardayda marka waxaan aragnaa ardayda form 4 markay dhameeyaan, markay jaamacadaha galaan, inay wareeraan badanaa. Faculty kee doortaa? Nursing maan doortaa? IT maan doortaa? BA? Way wareerayaan. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay bilaabaan BA, business administration bilaabayaan, iyagoo dhexda maraa loo xurmeena, waa loo xurmeena. Waxaa leeyahay, war business aa barane, ka bax nursing, ka bax IT, gal. Ujeeda si fiican go'aankaaga ka dhabe. Haddaa wax bilaawdid, aqoontu marna wax meel la'aan kuma dhacayso. Waxaad baratid way ku anfacaysaa. Waxaad baratid hee way ku anfacay. Wax walbo aad baratid oo aad juhdi aad geliso way ku anfacaysaa. Ha noqoto caafimaadku waa muhiim, waa aasaas, waa base waay. Ha noqoto IT waa muhiim, waa loo baahan yahay. Dad badan oo IT yaal, computerka yaqaano, computer science yaqaano waa rabnaa. Dad badan oo ganacsi yaqaano waa rabnaa. Dad badan caafimaadka yaqaano waa rabnaa. Ujeeda wax walbo aad barato waa muhiim. Insha Allah kuma sii dheeraanayo, maxaa yeelay waqtiga ayaa nagu yar. Insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.